Ninkii shalay dalabka bixiyey, dalab, ninkii dalabka bixiyey ee shalayna ku dhawaaqayey geelu awrtu cisho kasta way qalan tahay. Awrta agoon baa le, awrta aabayaashooda dabka ku gurtay. Mayatiintaas haddana Cabdalla Sandheere geela yaad wixii u hadhay yaad siinaysaa, haddana gubbo ku bixinaysaa, gubbaad ku bixinaysaa haddana. Waa dadkii dadku ka dhintay eed soo shirqooshay ee halaagga ku riday. Dadkan xuduudda ka soo tallaabaya lafa Ciisiya Jaarra maxaa ka xidhay taxsida? Ile waan is ognahay lafa Ciisiya Jaarri iyo Harawi iyo ma xuduudda Somaliland ba. Samaroon waa Samaroon. Adisaabaa kaaga yimaado, waana gola heno, waa Samaroon. Adisababa muu kaaga yimaado? Samaroon maaha? Haa, waa Samaroon. Dee tolkii buu la dhiman, tolkii buu la dhimani. Hadduu iga adkaado oo iga qaato dhukana, dee Samaroon baa iga qaatay, kii Etoobiya iga qaatay iyo kii Jabuuti joogay baa iga qaatay iyo kii Adisaaba galay baa ma odhanayaano. War anu waxaan garanayay kolkaa dalabka dirayseen inay tani inii dambaynayso. Waa laablakac waxaad haysiin. Ragna waa rag horyaallo waaweyn ka ciyaarayeyo, ciyaartan ba iskaga jira. Waa isku ogtihiin inuu Ciisuhu dhulka u kala soornayn oo reerkan Xariireed yaalli shan qof iyo gabadh inay ku dhinteen Garbaciise, oo inta u badan Samaroon abti u ahaa. Kuwaa maxay dooneen? Mamaasanka yaalla Luqayo intii ka sarreysa galbeed inuu ku dhintay waad ogtihiin, waad garanaysiin, waad la taallin. Kuwii dee gacalkii meelaha dee reerka Mamaasan uu furfuray waad isku ogtihiin. Kii xaggaabaa ka yimid, kani xaggaaba ku dhimanaya, kana halkan ku dhimanaya. Waa oday quraa u taliyo aabba wada dhalay. Sheekada saad u gasheen u dhammaystira. Somaliland ha ku daba dhuudhuumanina, ha ku daba dhuudhuumanina. Runta markaan kuu sheego, Somaliland na celin kari weydi, na celin kari weydi, nama saari karto, hub nagama dhigi karto. Maxaa Gadaburtiga kuu qorsheynaysan marka adi? Maxaad samayn? Qorshaha adi kuu yaalli muxuu yahay? Waan iska garanaya anu inay tani dhacayso, waan iska garanayey. Haye, waar annagu qoryaan raaraadinaynayoo raaraadinaynay buu ku leeyahay. Taasu qorshe moodaya. War waa kaa shishaynaa annagu, waan kaa shishaynaa, waan kaa maskax badannahay. Ya annaga gubal state iyo Awdal State iyo waxa waxba nagama gelin. Annagu aabbaan leenahay, aabbaha yagan baa lagala sheekaystaa. Nin jiidda ku jiro oo maxay state iyo state ma jirto. Aabbu reerku leeyahay. Salaaddii baa gaadha, tukada, waan tukanaynaa. Laba ceelka u qoda, waa loo qodi. Annaga waxa faral lagu ama taqaanaa dhulka iyagoo taaka laga geli. Yah, kamaad fiirsanini, hawa unbaad tidhahdeenoo afar qaloo halkan siila cagtaallo oo raggii lahaay aan la xisaabtami doono oo Jabuuti wada shaqo tago geelana faasuulka siiya maaragta unbaad aragteen. Ay kuwa reeraa lala soo furaya.
Dhulkiisa haddii cidlo maaha. Annaguna saan u imanay inaan noqonayn baa ballana. Axad baa lagu maray. Waxaan ku idhi qorshe kale, qorshe kale la kale khashifante ceebowde annagayna kaftankay naga xidhe. Waxaan ku idhi annaga Isaaq waxna nagama qaadi karo, xabadna iguma ridi karo. Aniguna dee maxaaba ku dili haato? Isaaq dhul igumaba haysta dee, dhul Isaaq igumaba haysto. Wixii awdan moodana aabbaha iyagu la tashan. Wixii awdan moodo ee Somaliland dan igu jirto aabbaan leenahay weligiiba Hargeysa ugu iman jiro la tashada. Inkastoon Cirro ku dhacsanna odayga kolkuu cawka wareysanayey kolba dheg ballaadhinay. Maxaa kaloo tidhi? Waxaa kaloo tidhi dagaalku darawalka la kareysanayay iyo dadkii kale meelaha iska marayay iyo maa intaa iska daayo, macnaha sida ragga usoo badheer baad leedahay. Su-aashaa baan kaaga jawaabaya abtiyo. Adna abti baa lagu yahay, adna abti baa lii yahay. Su-aashaa waxa weeye, war waxaan isku hayno waa dhul. Dhulkaygii baa damacsantood leedahay anigaa leh, igamaad xishoon waxba, wax karaamaood ii reebtay oo Ilaahay abuurtay oo jira ma jiro. Ninkii Samaroon dhalay bila abti baad ka dhigtay. Habareertii baan kusii dagaalamaa imika odhan habareertay yaan idha, waad iga reebtay qayrkay, karaamadii aan lahaa waad iga qaaday. Waxaan iskaga dhaba raggii Ciisuu dhalay waan waayey, taana adaa igu wacan. Waxaan isku hayno waa dhul. Gaadhigu nin kastuu u kiraysan yahay maaha. Adbo adiga buurta Libaaxley lugeynayee, buurta Libaaxley waa adiga lugeynayee, haku qaado, ha ku qaado baabuurkaagu. Waar islaan umuna gaadhi sida oo Samaroon leeyahay dhegama kugu yaallin, may maqashaa inuu soo mari ogeysiis ma soo mari karo ilaa aan kaa saxeexayo. Midna damiirkuuna sii waayey. Ubadka iyo hooyooyinka halkaa fadhiya, Saylac fadhiya, xabaddu dee ma garanaysa ilmo yaroo halkan ordayey. Arm wax ceeb baad igula sugaysaa meesha baad ka soo kaxaysid, ka soo kaxee socoto kuuma ogoli. Adu kii doonaba gaadhiga uu kireystaaye, ninkii doonaba gaadhiga uu kireys maa. Hooyadaayoo Saylac ku bugta ma dooni kartid, amar wey. Dhigama kugu yaallin? Hadday dhiga kugu yaallina waxaa dhiga yihiin waxaan kuu sheegay. Hooyadaayoo Saylac ku bugta ma dooni kartid, gaari kuma soo qaadi kartid. Ilaa aad ku dhawaaqayso dhulka anigu melihi, afkaagaabaad ka sheegaysaa, ka soo bilaabaysaa Lughaya ka sarraysa intaa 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 ilaa Xariirad intii dhulkaygu ahaaba waad ii caddaysayba. Soomaalina way og tahay, marag Ilaahay Soomaaliya ka haw. Intaa uu dagaalka ku soo qaadayaba inaan anigu aallo. Horay bay kaaga dhaadhiciyeen waxaan jirin oo yidhaaheen dhulkaa axadba kama yaalle anaale oon afkayaga un xidhan annagoon iska aamusnay. Iminkana wuxuu yidhi intaabaan dagaal cad ku soo qaadi. Cabdalla Sandheerena muxuu yidhi? Halkan jiri baan shir ku qabanay oo heshiis baan yayabi, qoryaha la dhigo ya intaan adig kugu soo jeesan aan leenahay war nin Isaaq weli ereyxu nagama odhan.
Kolkaan odaygii sakhraanka ee khamrida cabaye, maalin baan khamri dharaartii buuba cabsanaa ee maxay madow, boqor boqor ma jire, dameer madow, dameer madow aw lahaa. Waxaan ku idhi been madow, Ciro, Faysal Cali Waraabe ku jare ninka la idhaaho. Intaa markii laga reebo, anuu ma malayn in Isaaq inuu rasaas ugu dhifanayo ilaa uu igaga horreeyo un baan sugi. Sandheere waa lagu maamulaadi. Haddaad u baahata reerkayaga inaad wax la hadasho, Ugaas Mustafaad la hadli. Wixii kale waa adhi jir, adhi jir. Adhiga maqasha ma ku xidheen? Haa. Geel yaa ku maqan? Hebel halkan mara aabbahayi. Been inaan laguu sheegin waxba inuu cidlicad kharash kaaga daadin. Reerkayagu aabbulaya aabii la xidhiidh. Waan ku salaamayna. Garbadadar, Xariirad, Heemaal, Fiqi Aadan, intaabaan dagaal ballaadhan ku qaadaynaa. Bahabar Celina ee 12-kii aqale Ciisaa lagu weeraray. Walaal wixii caaray dilay cawshana uu joogaa. Soo ma maqlay? Bilka horna ninkaa muxuu lahaa? Nimaan ku tumo, nimaan u taliyo, nin iiga tega malay. Iminka Soomaaliya waxaad maragiiga noqotaa ninkaa intaa au sheegayaba inaan anigu aaloon anigu leh aw dagaal qaawan ku soo qaaday oo qaalkiisii shalay Bahabar Celiga iminka u gurmanaya. Shalay wuxuu lahaa Cabdalla Sandheerow, hanaga tegi, noo joog, ayaan kasta geel baan kuu qalay, geela meelaha yara dhow noo joogso, geela Saylac uun baana soo gaadhsiinayn, Saylac uunbaa igu dheeroo soo gaadhsiinaynini. Ilaahay wuu og yahay oo rasuulkuna uu og yahay cisho kasta inaan qoryo 35 sano noogu dambaysa baan iminka boodhkii iyo wixii waan gara weynaba. Kolkii horena muxuu lahaa? Nimaan ku tuma malahay. Dee ninka yara iminka buurta ka hadlaya ee Salebaan Weysha u hanjabayowna, sawkii adeerkaa nabad ku baaqay ya adeerkaa sawkii nabad ku baaqay imisaaf baa leeyihi. Kolkii horena ummadda Soomaaliyeed waxaad ka dhaadhiciseen gobolkii Awdal la odhan jiray ee afarta degmo ahaa ee labana anu aan lahaa, labana adoo aad lahayd. Iminka inaad meesha axadba ka oli aduu Soomaali kama dhaadhicin. Waar anugu walaalnimadan shalay kuu hayo kuuma hayo, kuuma hayo. Xanuunka maanta i gaadhana ku daweela maaha, gacantayda unbaa daweynaysa. Waxaan ku idhi xiliyihii madhraartaaba ku ekaa sidaa quraatay ku ekayd. Qofka yarna muxuu yidhi? Ilkaa casli maxaa tiri? Adeerkaa isagoo dooxii maalmuudku buuxo oon ognahay oo raggu wejigaa uun xabaddu kaga dhacday mooyaan dee wax ku dhiftay annaga ahayd maahayn. Annagu weli ismaba aragba ayuu shalay lahaa nabad baan qaatay. Kii aan haynay nolosha ku haynay kama haran. Bahabel Celi hanu gurmana, Bahabel Celi dhaawac mayna kumaa kaga dhintay halka hebeldhi dagaalkii cishada dambe u dambeeyey kumaa kaga dhintay. Ay Gadabuusigii dhulka shishe jooga soo shirqooshay keentay, isaga oo shalay dadkii dadkiisu ka maqnaayeene maxay ku dhinteen raggaay? Saylac bay ku dhinteen. Dee Saylacdii maad haysaa mise Xareer maxay kale Fiqi Aadan iyaa ka bilaabay malihid? Dhulkan aad sheegaysa iminka iyo Xararta ma isku dhow yihin? Waxaan ku weydiiyey, war bal annaka nabadeeda iska daayo oo iniguuna dadkiinnii maxay ku dhinteen? Odayaashan ma weydiiseen? War futada Ugu tegayso odaygii nabadda qaatay, macnahaad nabadda ku qaadatay raggii shalay kulaysay muxuu yahay? Ka horta isaga horta wax soo weydii. Ninkii shalay hanjabayey ee maantana nabadda nabad baana geelayagaan qalaynaa, Ilaahay waan qalaynaa ada ku hayey, Saylac nama soo gaarsiin kaarayna lahaa ee isagu af waa qofka hogaasi horta futada ka hadla mise afka? Anu su-aalaha walaalkay uma garanayee, waxaan ku idhi weli ismaan arkin xaaraantii nebiga ku xarimay, isma arkin. Hooyo amaad weli xanuunsatayba, waar waan kaa saxeexiye. Haddaad Samaroona dhiga leedahay u gurmada dadkeer meesha jooga Saylac ma aragtay? Si nabada ma ku soo kaxaysanaysid? Annaga hubna naga dhigo. Dowladda Etoobiya intaa leeg ee intaa oo saanad iyo military iyo miig iyo daroon haysatay laguma meereysato. Adaanana dalbaday, waana dalbatay, dalab macaan baa naga dalbatay. Xariirad mataan joogay dhaheen soo tukale horta. Xariirad anaaba jooga, Ilaahay og yahay, anaa jooga. Afar aqaloo reer dudubahoo garhkana baryaysa oo militarisa ugu meersan yahay yaa fadhida. Kuwaana ha galaafan, naftaadana been haw sheegi.